Dad kasoo jeedo iyo dad dhanka iyo Somaliland kasoo jeedo. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay kadib markii dagaal aad u qarar oo ka dhacay. Ugu dambeyntiina dagaalkii wuu sii fido, deegaano kale ayuu ku fiday. Meel lagu magacaabo Ceel Qoray ayuu markaasi dagaalka gaaray oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ciidamadeeda ay ku dagaalamayaan. Marka xaalku ma sahlano, inkastoo dee hadda xaaladdu sidii hore aysan ahayn oo weli ay xaalad colaad tahay oo xabad toosa ma socoto, laakiin diyaar garow ayaa jiro oo mar walba ciidamadu isku diyaarinayaan. Saakadan waxaa laga yaaba in dagaal haddana uu dhaco oo fooda la isgeliyo. Xaaladdu marka cabsi iyo jahwareer ayaa ka jiro. Muddooyinka lasoo dhaafana way socdeen oo dhankan qallaasahan labadan magaalada Ceeriga way iska taagneed, laakiin hadday sii korortay oo dhammaan maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandba muddo is hor fadhiyeen. Marka SSC ciidamo fara badan ay gelisay magaalada Ceerigaabo, waana midaasi mida dagaalka sii xoojisay. Ciidamada RRU iyo booliiska dhammaanna dagaalkaas way ka qayb qaateen, inkastoo natiijo buuxda aan la kala gaarin oo weli magaalada laiskula jiro, gurmadina laysku doontay. Waxaa wararku sheegayaan in ciidamo fara badan ay kusoo wajahan yihiin jiidaha hore dagaalka oo ka kala imaanaya magaalooyinka Oog iyo markaasi Buuhoodle oo ayagu gurmadi u fidinayo magaalada Ceerigaabo. Marka xaalku ma sahlan, Shadow.
Gone, wax waan waana ma jirtaa maadaama Somaliland iyo SSC colaadoodu ay sii fogaanaysay, haddana iyadoo madaxweynihii cusbaa golihii wasiirada magacaabay, isagana si rasmi ah kursigii uu ula wareegay ay kusoo beegantay. Cabdiraxmaan Ciran waxyaabihii ku kaambangareeyay inay ahayd inuu maaragtay xiisadda uu hoos u dhigayo, uu SSC la fadhiisanayo, gogol nabadeed uu furayo, colaadanna ayn sii socon doonin. Ma la dhihi karaa colaadan maamulkii hore qayb ku leh had saacad socota, maadaama weli dee ay shaqeynayaan saraakiisha ciidanka?
Ha, horta sidii hore xaaladdu weli ma ahayn, sababtoo waxaa waaye Muuse Biixi meesha oo ka baxay, maamulkan cusubna weli wasiir magacaabid iyo howlo iyo isbeddel ayuu ku mashquulsan yahay. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro markii xilka ula wareegaya uu sheegay in SSC Khaatumo uu soo celin doono, siday noqotaba kusoo celin doono, dagaalkana uu markaasi dhammaan doono sidii la rajeynayo, laakiin wixii waa kasii hordhaceen oo hadda weli xilalka waxaa haya taliyaasha ciidamada, sida hadda ninka la yidhaha Nuux Taani oo kale oo hogaaminayo ciidanka militariga, iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah, iyo markaasi Cabdidheere iyo rag kaloo fara badan ayaa hogaaminaya dagaalka. Marka xaalku ma sahlano in xaaladda inta laiska bedelayo, saraakiishan la kala shaadheerayo, isbedel iyo wadahadal imaan doono. Wixii ka horreeya dagaalku uu soconaya, sababtoo qaabku ku joogsan kara malahan. Inkastoo laga sugayo amar inuu Cabdiraxmaan Ciro yirahdo magaalada dagaalka halaga joojiyo, kadibna wadahadal hala galo. Marka Ceerigaabo dhowr maraa lagu wada hadlay, waa lagu heshiin waaya. Dad wada degan ee wadada labada dhinac kala degan ee laba maamul kala ah, ee qaybna ka taagan tahay SSC, qaybna ka taagan tahay Somaliland, calaamadoodii ma heshiin karaan oo maalin walba waa las dagaalaya. Marka xaalka waa qasan yahay, meesha ku dambeyn waa arki doonaa.
Sidoo kale maamulka Puntland ayaa qayladhaan weyn afka furtay, walaac badanna ka muujiyey tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa gebi ahaanba inay ku xaqiijiso dalka amnigiisa iyo gebi ahaanba inay xuduudaha dalka iyo goob kasta oo dalka Soomaaliya ay ciidamada federaalku ay gaadhaan. Puntland ayaa sheegtay dowladda Soomaaliya inay si weyn isu qalabayso, hub culusna ay la soo degtay, gebi ahaanna hubkaasi uu yahay mid khatar ku ah gebi ahaanba midnimada dalka. Saaxiibkay Gooni ayaan wax ka weydiinayaa oo arrintan si weyn ula socday. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland waa ninka arrintaasi Puntland uga hadlayay ayaa waxa uu sheegay inay caalamka u direen Soomaaliyana mar kale cunaqabatayntii lagu celiyo. Ee Gooni ow, Puntland maxay ka diday cunaqabatayntan hubka ciidanka militariga Soomaaliya saareed? Muddo dheer ayaa laga soo shaqaynayay, dhibaato weyn baa loo soo maray. Maamulka Puntland dacwad bay qoreen baa layidhi oo ay leeyihiin annagiyo dowladdu iskuma fiicnin, inana lasoo weeraran ka baqaynaa.
Horta waa Puntland, waa run dowladda isku dhacsan yihiin, dowladda isku fiican yihiin ma jirto. Maxaa Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa isku dhacsanaa, intan had jirtana isku dhacsan yihiin. Labadaba hal nin ayaa maamulaya, waa Siciid Deni, oo mar walba diidan in dowladda Soomaaliya ay xiriir la sameysto ama dana shakhsiyadeed ay isku hayaan isaga iyo madaxda Soomaalida. Marka waxaa dadku isweydiinayaan, marka hore Farmaajo la dagaalay, wuxuu yidhahda inaan Farmaajo xil ka tuuraan Muqdisho u tagay, wuuna ka tuuray. Ninkii oo soo saaraya haddana maanta isku dhacsan yihiin. Marka Soomaalida waxay tirahdaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Shalay haddii oo qaldanaa Farmaajo, maanta dana Xasanaa qaldan, birina haddii nin kale oo imaanaya waa qaldan yahay leeyahay. Marka asaga iyo Axmedoobe siyaasad kale oo gooniya ayay wataan, waana inaysan xil xukunka aysan ka tegin. Midda kale, hadda in cunaqabataynta Soomaaliya lagu celiyo arrin sahlan ma aha, sababto waqti dheera laga maray in cunaqabataynta hubka laga qaado oo wax laga baaraan degay, laga fikiray. Dee dowladduna inay hubkeeda iyo saanadeeda military ay u isticmaasho, maxaa la yihahdaa, dowladnimadeeda way ku qasban tahay. Dee inkastoo waxyaabaha qaar lagu eedanayo oo Raas Kamboni oo kale aan loo baahnayn in ciidamo la geeyo oo dowladdu ay arrintaas ay ku fududaatay, haddana ay isla xisaabtan ay wado wixii fududeeyey in Raas Kamboni dagaal uu ka dhaco. Haddana waxaa jirto in Puntland ay ayadu tahay budo gooni u tuman, in Soomaaliya hubka cunaqabataynta lagu celiyana ma suuragelay, sababto asagaba Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya hub kala soo degaa, gaadiid fara badana maalin walba ay sii gala Puntland oo aad arkaysaan inay keensanayaan, maxaa yidhaha, maamulka Puntland. Marka haddii hubka cunaqabataynta la saara xataa Soomaaliya, isaga naftigiisa way saameyn doontaa hadhow, sidaas leeyahay.
Waa mahadsantahay Gooniow. Cali Jayte waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waad aragtaan u malaynaya media waxaa la sugaya isagoo aada u qayliyaya oo dhahaya dowladda Soomaaliya Nidaamkii dowladnimadu way ka leexatay. Xataa hadalkiisa waxaa laga dhadhamin la yidhi inuu isu diyaarinayo dagaal uu dowladda la galo oo gobolkaasi uu ka rido. Marka arrintan maxay u muuqataa?
Horta Cali Jeyte dowladda dagaal lama geli karo. Ciidan macawisley oo haystaa. Ciidanka macawisley waa ciidan infantry ahaan u dagaalamo oo ciidamo hubeysan oo markaasi gaadid wato oo meel walba tegi kara ma ah. Marka ciidan infantry ahaan u dagaalamayo dowladda lama dagaalami kara, laakiin wuxuu leeyahay markaan la dagaalamayno kooxihii ee Soomaaliya ka dagaalamaya argixisada namaysan kaalmeyn ciidamada dowladda, haddana Raas Kamboni ciidamo u daabuleen. Arrinta waa iskeeni laadahay. Wuxuu leeyahay marka annagaa noogala baahnaa inay ciidamadaas nagu kaalmeeyaan oo annaga ayna caawiyaan oo ayna la dagaal galaan halkii Raas Kamboni loogu daabuli lahaa. Marka wuxuu yidhi arrintaasi dowladda inay ka baara degtay ahayd aqalina ay la timaado.
Oo wuxuu leeyahay Hiiraan baa u baahan buu leeyahay in la xoray meesha fog aad geenaysaan ciidamada.
Haa, ciidamadan hadda macawisleyda oo aniga markaas madaxda u ahay, ciidamo federaal oo ka dhinac dagaalama in la keeno oo aan markaas halkan ka wada dagaalanay aad uu yidhi in intii diyaarada lagu qaadi lahaa. Marka diyaaradaas ha kusoo qaado, ha keento oo dhahay Hiiraan, halkan aan ku dagaalano, kooxihina aan ka xoreyno deegaanadan. Marka taas bedelkeeda wuxuu yidhahday yaan Raas Kamboni ciidamo la geenayna, halkaana u baahan howl oo in laga xoreeyo kooxihii ugu baahane, annaga dowladda nagu soo wareejiso ciidamo iyo sanad military, wixii aan u baahana hanoo keento.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadaal, sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka weli xiisadoodii way taagan tahay, kursi gaaban ayaana laiskugu fadhiyaa. Dowladda Soomaaliyana la tashiyo waaweyn ayay sameynaysaa, plan B ayaana la filayaa inay mar kale jaho kale kasoo geli doonaan maamulka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobiya dowladda federaalku ay siyaasad ahaan aad u kala fogyihiin. Dowladda uu Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyana ay doonayso gebi ahaanba 2016-ka inay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ka qabato, madaxweynuhuna uu ku doonayo inuu helo gebi ahaanba nuqul uu kusii joogi karo ama waddo u ogolaanaysa mushaaraxanimadiisa, maadaama dastuurkii hore la sheegay inay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhamaatay. Gooni ayaan mar kale weydiin. Gooni, maxaa ugu dambeeyey khilaafkii Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Horta khilaafka weli wuu taagan yahay, inkastoo hadda ciidamada iyo wixii la kala celiyey oo xaaladdu isbedel uu ka jiro, haddana dowladda Soomaaliya Axmedo weli way isu gamban yihiin. Waxaa jirto in laga celiyey Xamse Barre walaalkiis magaalada Kismaayo inuu tago, maanta loo diiday, isagoo halkaas u socday inuu gabar adeer u yahay oo bixiyo. Axmed Maxamed Islaamna uu diiday, ninka loo yaqaano Laba Qayd oo Xamse Barre la dhashay, hadda ka horna eedaya Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Axmedoobe, markuu is doortay inuu yidhaahday suuragal ma ahin, Axmedoobena meesha keligiis male, mana soo noqon karo. Ninkii yidhaahday oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa doonaya inuu tago magaalada markaasi Kismaayo. Axmedoobena wuxuu u sheegay ninkaas diyaaradda soo qaado inuu ku celin doono magaalada Muqdisho, aysan kasoo degi doonin magaalada Kismaayo. Marka xiisada udhexeysa Xamse Barre iyo markaasi Axmedoobe cirkay sii gashay, dowladda federaalka Soomaaliya dagaalkeeda darteed ayaana ninkaasi loo celiyay. Marka xaaladdu ma sahlano, isku soo dhawaashana ma jiro, laakiin wafdi ayaa Kismaayo tegi doona layidhi ka socda beesha caalamka si Axmedoobe ugala hadlaan arrintan, ama xaaladda loo qaboojiyo, ama doorashada is doortay inuu joojiyo, doorasho kalena la qabto, inay ka dhaadhiciyaan isku dayi doonaan, walow Axmedoobe arrintaas inuu yeela ay adkaan doonto shido.
Khaatumo State, iyadoo dagaalo khasaaro badan dhaliyo, dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba ka dhashay uu ka soconayo Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Dagaalkan oo soo bilowday maalinimadii shalay ahayd ayaa ilaa wakhtigan ay xogaga dagaalyahanadu ay hubka aadka u culus isweydaarsanayaan, iyadoo isbitaalka Ceerigaabo dad badan oo dhaawacaha lasoo gaadhsiiyey. Maamulka Puntland ayaa dacwad ka gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo maamulkaasi uu sheegay Soomaaliya inay hubka isku gumaadi lahayd gebi ahaanba caalamku uu ku farraqayo, iyadoo Puntland ay ka hadlaysay dagaalkii ka dhacay deegaanada lagu magacaabo Raaskamoni ee maamulka Jubbaland. Ayaa waxay sheegtay Puntland inay dowladda federaalku ay isticmaashay hub aada u culus, gebi ahaana hubkii cunaqabataynta laga qadaama Soomaaliya loogu deeqay aynana u adeegsatay qayb nooc beel ahaan ahaa, waa sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Cali Jayte waa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale dowladda si weyn uga hor yimid, isagoo kumanaan maleeshiyada la hadlayay ayuu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay tahay dowlad gebi ahaanba ku fashilantay isu keenida ummadda Soomaaliyeed, isagoo asna sidoo kale uu ka hadlay dagaalkii Raas Kamboni, uuna ku sheegay inuu yahay mid aan gebi ahaanba ka turjumaynin inay dowladdu ay noqon karto mid isu keeni karto ummadda Soomaliya, dagaalkaana uu ahaa mid gebi ahaanba dhan ka raran. Waxaad moodaa maamulka Jubbaland inay taageero weyn ay helayaan oo ka kala imanaya dhinacyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa xaaladiisu weli ay taagan tahay, iyadoo dowladda federaalku ay qabanayso shirar xasaasi ah oo gebi ahaanba lagu qiimanayo wixii ka dhacay Raas Kamboni, meesha maamulka Jubbaland ay qudhigoodu diyaar garow weyn wadaan, balambiin ay ka baqayaan in weerar lagu soo qaado, iyadana ay difaaceeda diyaarinayaan.
Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Jigjiga ayaa ka warbixiyey inta uu xogta uu ka hayo gebi ahaanba heshiiskii Ankara, isagoo sheegay inay Etoobiya halkaasi guul weyn ka keentay isdhexgalka labada dal iyo ka wada faa'iidayska khayraha ama khayraadka iyo biyahaba ay Etoobiya muhiim u tahay. Arrintaana ay shacabka Etoobiya dhowaan dawaaldegyo samayn doonaan lagu taageerayo heshiiskaasi, iyadoona ogeyn mucaaradka dalka Etoobiya dhowaan maray ka hadlayeen inay ku sheegeen guuldarro weyn. Laakiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida inteeba wax ka arkay?
Waa mahadsantaha horta Shidow. Madaxweynaha Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxaa u malaysaa in asagu naftigiisa inuu Etoobiyaan isku arko, laakiin Etoobiyaankaas saxda ah ee markaasi mucaaradka intooda badan waxay aaminsan yihiin in Etoobiya lagu dhabar jebiyey heshiiska ka dhacay Ankara. Laakiin Cagjar wuxuu ka naxsanaa gebi ahaanba in Soomaaliya Etoobiya dagaalamaan oo dowlad deegaanka Soomaalida wada la maro ama saldhigyo ciidan ay noqoto ayuu ka naxsanaa. Sidaa daraaddeed Soomaaliya Etoobiya inay heshiiyeen ayuu ku faraxsan yahay, taasoo u arkaa inuu dagaal uusan dhici doonin. Marka arrintan uu leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay, Etoobiya waxbay heshay, waxyaabahaas dhan waa waxyaaba dee oromisma oo markaa odagii Abiy Axmed ah ka socdo waay. Dhammaan maamul deegaanada dhan ayaana lagu xukumay ama lagu amray inay sidaas yiraahdaan, ay taageeraan, maadaama mucaaradku ay yirahdeen arrinta waa lagu fashilmay.
Way taageeraan,
Dee mucaaradka iyo hadalkooda maxaafadka inuu kala duwnaado waay, isku nooc ma noqon karo. Sidaa daraaddeed Cagjar waxaa waaye amarka Abiy Axmed oo fulinaya, wuxuuna leeyahay heshiisku waa guuleystay, waa in la dhahaa. Dowlad deegaanada kalena way dhihi doonaan maalmaha soo socdo, waxay dhihi doonaan Etoobiya way guuleysatay, meel fiican ayna wax mareen. Marka waxaad dareemi kartaa in dad Cagjar iyo rag kale dowlad deegaanada Soomaalida madaxda ka ah in gebi ahaanba culeys uu saaran yahay, laguna cadaadinayo inay ku dhawaaqaan dhanka san Abiy Axmed, taageerada Abiy Axmed u wanaagsan.
taageerada. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay in ay dhaqangelintiisa ayaga deegaan ahaan, maadaamay Soomaalida ayagu daris leeyihiin, ay ka shaqaynayaan oo si siyaasadeed iyo si kaleba ay u galayaan arrintaasi.
Ma geli karo, sababtoo arrintan waa arrin dowladeed waaye, maamul ahaan ma u geli karo. Haddii asagu markaa oo qayb ka noqonayo wafdiga Abiy Axmed ma garanayo, laakiin si kale dowlad deegaanka uguma banaano inay markaasi Soomaaliya inta la fariistaan heshiis Etoobiya iyo Soomaaliya kala seexanayaan ayagoo markaas ay fududeeyaan, uma banaano umana u sahlano. Laakiin Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh arrinta u taallaa, ayagaa saxiixi doono, ayagaa Ankara isugu tegi doono. Dee go-aankaasna wuxuu noqon doonaa bisha sanadka cusub, bisha labaad ayaa la sugayaa ee February in markaasi lagu heshiiyo. Marka waxyaabaha lagu heshiiyo intooda badanna waa wax Soomaalida dan u ah marka hal dhinac laga fiiriyo, maan inta kale Soomaalida dan ugu jirto. Laakiin inay Etoobiya ciidamada sii joogaan ayaa Soomaalida culeys weyn ku ah, waana arrinta inta badan la hadal hayo oo markaasi laleeyahay 30 sano ka badan ayay ciidamada Etoobiya joogaan gudaha Soomaaliya, taasna way sii joogi doonaan. Marka culeyska ugu badan ee Soomaalida haysta waa midaas, Shido.
Ee dowladda Soomaaliya sii joogitaanka ciidamada Etoobiya ma ka hadashay?
Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Cali Fiqi, wuxuuna sheegay inaan laga hadlin oo laisla soo hadal qaadin in arrimaha ciidamada inay sii joogaan, inay baxayaan, intaba arrimahaas lagama hadlino yiri. Waxaa keliya laga hadlay MOU iyo sida looga laaban karo iyo qaabka lagu heshiin karo. Arrintan wuxuu yiri waa arrin dowladda u taalo, laakiin cadaadiska faraha badnaa ee la saarayay dowladda Etoobiya hadda ma jiro, maadaama dee wax laisku fahmay, xoogaa yarna khafiifis wuu jiraa. Marka ciidamada Etoobiya waa laga yaabaa inay kamid noqdaan ciidamada sii joogaya Soomaaliya oo markaasi AUSSOM-ta kamid noqon doono cusub, inay qayb kamid ay joogaan waa laga yaaba, laakiin intooda badan Etoobiyaanku way baxayaan.
Ciidanka UNSOM.
Keliya askar kooban ayaa markaasi loo baahan yahay, sidii hore ma ahan doonto. Waagii horena dee dhowr iyo 20,000 oo ciidamaha joogtay, laakiin hadda ciidamada lasoo koobi doonaa ilaa 12,000 ama 11,000 lagu soo aruuri doonaa oo wadamada ilaa shan wadan loo qaybin doono. Marka ma sahlano in ciidamo fara badan oo Etoobiyaan gudaha Soomaaliya sii joogaan.
Gooni ma laga yaaba dowladda Soomaaliya inay xadiday ciidanka Etoobiya? Sababto tahay ciidanka Etoobiya tira mala hadda lama garanayo inta AMISOMka ama ATMISka ama inta maarata ka madax bannaan ciidanka Etoobiya xad mala, way iska qul, maalina way baxaan, maalina way soo galaan. Gobolada xuduudkahana intooda badanba dee way joogaan. Hiiraan laga soo bilaabo ilaa gobolka Geda deegaanayna joogin ee wuu yaryahay gobolka Geda, intiisa badan ba iyagaaba ee gacanta ku haya. Dowladdu ma laga yaabaa, maadaama heshiiskan ay qayb ka ahayd in la is ixtiraamo madax banaanida Etoobiya, ciidan tiro la yaqaana inay ku joogto gudaha Soomaaliya?
Way ku qasban yihiin, sababtoo hadda wixii hore ma jiraan. Etoobiya iska soo gelideedii faraha badneed way dhamaanaysaa, sababtoo Soomaaliya iyo ayaga hadda dagaal kama dhexeeyo. Ciidamada iska soo qulquli jiran waa ciidamo cabsi ka muujinayay ciidamada Masaarida imaanaya, laakiin hadda ciidamo xadidan imaan doono. Dowladda Soomaaliya ciidamay xuduudaha geyn doontaa, Baydhabo meelo kale ciidamo geysay. Waxaa laga yaabaa inay xuduudka tagaan 31-da December wixii ka dambeeyo, ay kontarolaan ciidamada Etoobiyaanka. Haddii calaamadii markaasi AUSSOM aysan wadanin inay gudaha Soomaaliya soo galaan mamnuucay noqonaysaa. Laakiin wixii intaas ka baxsan oo iska gelitaana waa dhibaata ka imaan doonto. Itoobiyana way ku kalsoon tahay dee in markaan wixii ka dambeeyo aysan ku xadgudbin madax banaanida Soomaaliya. Horeyna waa u sheegeen in la kala joogo ayaana fiican, haddii kaleeto dhibaata ka imaan karto inay ciidamada Etoobiya Soomaaliya isaga qulqulaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal Gooni. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya shir waxaa ka soconaya looga hadlaya amniga dalkaasi Etoobiya oo ay hogaaminayso marwada hogaamisa wasaaradda gaashaandhigga, waa Marwa Caaisha. Halkaa shirkaasi ayaa looga hadlayaa gebi ahaanba Etoobiya xaaladaha aadka u cakiran ay ku jirto iyo dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Axmaarada. Xogaga Faana ayaa gebi ahaanba ku noqday dowladda Abiy Axmed laf dhuunta gashay, iyadoo dagaalka deegaanka Axmaarada aad moodid gebi ahaanba hadda inuuna ahayn mid lagu kala adkaan doono, maadaama awoodda xoogan ee aada u korodhay. Faana ayaa baahinaysa muuqaalo gebi ahaanba caddaynaya cududa ciidan ay leeyihiin iyo saanada hubeeda gacantooda ku jirta oo ah mid adkaanaysa in gebi ahaanba laga adkaado. Faana ayaa si usbuuclaha waxay u baahisaa guulaha dagaalkii ugu dambeeyay usbuucyadaasi ka dhacay deegaankaasi, iyagoo soo bandhigay markasta maxaabiis hor leh iyo saanad militari oo gacanta ku dhigeen. Sidoo kale Faana waxay wadaa tababar ciidan oo aad u ballaadhan oo gebi ahaanbaa dhalinyarada deegaanka Axmaarada looga qaybgelinayo dagaalka lagula jira dowladda Etoobiya, iyadoo qowmiyadda Axmaaradu hadda si wadar ah ay iskugu raacday dagaalka lagula jira ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya dagaalka ka soconaya ayay inta badan aqoon-yahanka Axmaarada u arkaan inuu yahay mid qowmi ah oo gebi ahaanba qowmiyadda Oromadu ay kursigii intay gebi ahaanba iyo xilkii dowladnimadii intay ku marorsantay ay kula dagaalamayso qowmiyadaha dalkaasi Etoobiya. Xaaladda ayaana aada u adag in wax xog oo fiican laga helo gebi ahaanba gobolkaasi oo intiisa badan isgaadhsiintu ay ka go-an tahay, dagaaladuna ay si maalinla aha deegaankaasi uga soconayaan. Haddaan tagno dhanka ayaa Ceeri Gaabo oo ahaa meesha sida weyn ay iskugu hayaan maamulada SSC iyo gebi ahaanba maamulka Somaliland, ayaa xaaladda colaadada halkaasi ka taagan ay marba marka ka dambaysa aada usii cuslaanaysa, iyadoo labada dhinacba ay soo kala gaadhayaan gurmadyo ballaadhan oo ciidamadooda noocyadooda kala duwana. Saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday dagaalka halkaasi ka curtay ama gebi ahaanba furinta halkaasi ka bilaabatay dagaal, ayay sidoo kale aqoon-yahanka labada deegaan ay ku macneeyeen inuu yahay gooj aan dhaho deegaankii Laascaanood ka dhacay oo mar kale mid lamid ah, maadaama magaaladan si weyn loogu hardami doono, gebi ahaanba qoladii ku guulaysatana deegaanadeeda ay raaci doonto. Ee Gooni, maxaa ugu dambeeyey Ceerigaabo? Dagaala xoogan ayaa saacadii lasoo dhaafay ee ka dhacay oo u dhexeeyay ciidanka SSC iyo ciidanka ee Somaliland. Dagaalkanna waxaad moodaa baa saansaantiisa markii la filiyay iyo qaabka uu ku bilowday sidii Laascaanood noocii uu uga bilowday, maadaama ciidamada loo yaqaano Somaliland RRU da loo yaqaano ay dagaalka maanta ayagu ay bilaabeen dagaalka, dad ay waxyeelayeen ay ka bilaabatay. Saan oo kale waxay ahayd baa layidhi waqtigii Laascaanood oo kaleete ee ciidamada SSC ayagoo maanta aad u awood badan de ood arkaysa hubka ay wateen ayay soo galeen oo dhinacyo badan ay kasoo galeen ilaa deegaano ku hareereysan ee magaaladaas dagaala ayadana ka soconaya baa laleeyahay. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Horta xaaladdu faraha ay ka baxday, dagaal aad u qarar ayaana halkaas ka dhacay. SSC Khaatumo iyo Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay waxay isku hayeen gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo. Magaaladan waa magaalo istraatiiji, waxaana wada degan SSC Khaatumo dad kasoo jeedo iyo dad dhanka iyo Somaliland kasoo jeedo. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay kadib markii dagaal aad u qarar oo ka dhacay. Ugu dambeyntiina dagaalkii wuu sii fido, deegaano kale ayuu ku fiday, meel lagu magacaabo Ceel Qoray ayuu markaas dagaalka gaaray oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ciidamadeeda ay ku dagaalamayaan. Marka xaalku ma sahlano, inkastoo dee hadda xaaladdu sidii hore aysan ahayn oo weli ay xaalad colaad tahay oo xabad toosa ma socoto, laakiin diyaar garow ayaa jiro oo mar walba ciidamadu isku diyaarinayaan. Saakadan waxaa laga yaaba in dagaal haddana uu dhaco oo fooda la isgeliyo. Xaaladdu marka cabsi iyo jahwareer ayaa ka jiro. Muddooyinka lasoo dhaafana way socdeen oo dhankan qallaasahan labadan magaalada Ceerigaabo way iska taagneed, laakiin hadday sii korortay oo dhammaan maamulka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland.